Madiideeyey maalin maalmaha kamid wixii ka dambeeyey wuu imadiideeyey. Markuu imadiideeyey waxaan noqday qof, maxaan idhahdaye, aan miyirkaygu joogin. Hadafkii aan lahaa aan u soo baxay, aan doonayay inaan yacni Sacuudi Carabiya aan kusoo shaqaysto, hadafkayga dhan baa iga baaba'ay oo wixii aan ku socdo dhan baa iga masaxday. Heer waxaan gaadhay isaga aan daba carar 24 saac, meesha joogaba aan la taagnaado. Sidii markaan ahaa muddo, maxaa dhahdaye, aduu sidii markuu igu midideeyay oo dee mar walba aan hadalkiisa xiiseynayay, markuu iga baxana yacni aan murugoonayay, markuu ila joogana aan yacni hagaagayay, ayuu habeen habeenada kamid ah qol buu i geeyey. Qolkii markuu i geeyey, hablo reer waqooyiga joogay. Hablaha reer waqooyiga wuxuu yiri, waa hablihiinii kale. Waayahay baan dhahay, waan iskala fadhiistay. Hablihii markay habeen joogeen way naga tageen. Dadna qolkii habeenka ku xiga wuxuu keenay afar wadaad. Afartii wadaad intuuna wadaadada keenin wuxuu ku shiday foox. Foox markuu ku shiday ayuu afar wadaad baa yimid. Afartii wadaad markay yimaadeen, anigu waan yaaban oo wax yaab baa iga soo haray, saas maan u eegaya wadaadadii. Deetana wadaadadii markay soo fadhiistaan bay afar su-aalood bay i weydiiyeen. Afartii su-aalood markay i weydiiyeen, waxay igu dhahdeen, afar magacaa bay igu dhahdeen, magacaygu saddex baan sheega. Deetana waxay igu dhahdeen, yacni nin horaa soo martay. Markaa isagaa u sheegay inaan nin hore soo maray, waayo marka hore aan wada sheekaysan, dad asxaab meel iska wada joogay baan ahay. Kabacdi baan u sheegay, waxaan ku uri, walaalo, haa nin, haa abti baan, haa adeer baan ku nin horaa soo maray. Kabacdi deetana dee badanka dad yani dee dadkeenaas waxay aaminsan yihiin inaynanta weli la-aan ay mehersamayso. Kabacdi wuxuu yiri, waad mehersamaysa. Waan yaabanahan, dhinacan u qaadan garan lahay waxa yani halka waxaan maraayo dhan. Kadib su-aashii kale uu weydiiyeen waxay ahayd, meherkaagu waa imisa? Deetana meherka isagaa kala booday, yidhi intaas iyo intaas weeyaan. Kabacdi wuxuu yiri, ninkan ma ogoshay? Haa baan ku, waan ogolahay. Waayo waxaa laiga joojiyey kelimada maya oo dhan ayaa laiga joojiyey. Waxaan ku hadlaa waa haa, waxaa ma rabtaa? Haa, halkaana mari bas. Yacni bacdi meel aan baxay.
Marka aan kaa dhex gala, xagee joogtiin?
Yaman baan joogay.
Yaman baa joogtaa. Marka ninkan aan kuma diidaysanaya, maxaa la magaciisa?
Cismaan Kamaaludiin baa la dhahaa.
Yuu yahay asagu Kamaaludiin?
Aniga horta waagii hore ma weydiinin, oo nimankii dambean awlaadda u dhalay, ilmaha yar u dhalay, ayaan halkan aan yimid, caqabada badan ay soo wajaheen baan la hadlan ku waryaahe, walaal, qoladaada isku kaysoo sheeg. Laakiin wuxuu yiri, anu waxaan ahay nin sheeqaale oo lala bogay baan ahay, laakiin waxaa jirta
Sheeqaa loo bogaan aan ku dhahay. Marka ilaa hadda ninka hooyadiis ma aragta weliga?
May, ma arag.
Malahaas weliga? Hooyadii weliga malahaas?
Hal habeen bii la soo hadashiyey.
Magaceeda ma taqaanaa hooyadiis?
Geniuna la dhaho ma garanaya.
Aabihii malahaas weliga?
May, lama hadal.
Walaalkii malahaas?
May, wiil ay wax isku yihiin. May, wiil ay wax isku yihiin adigu meel fog.
Baasaboorkiisa, dukumentigiisa ma haysaa?
May, mahayo.
Hadda xaguu jooga asaga?
Yaman buu jooga.
Taleefanadiisa haysaa inay kuu soo diray, Daahiro.
Okay, Yaman buu jooga. Daadis mee qiyaasta meeqa waay, meeq jir waay?
Ilaa iyo aduu dhowr iyo 30 weeyaan.
Okay, meeqa u dhashay, meeqa carruur u dhashay?
Hal xaban u dhala.
Cunuga aw hadda?
U hurdaa.
Adii Hargeysa kaysatay?
Haa, Hargeysaan kaasada.
See u soo baxday, uga soo baxday Yaman?
Waxaan uga soo baxay markuu ilmo diideeyey. Sheekada yacni inaan ku dhamaystirin baad ku fahmaysaa in yar oo xoogaa baa
Haye, uu kuma diiday. Haye, soco, haye.
Afartii wadaad markii halkii igu
Haye, halkaa kasii abiqaad, waa lagu meheriyey.
Haa, afartii wadaad halkii markay igu meheriyeen, yacni way iga tageen. Markay iga tageen, intii isoo istaagay wuxuu yiri, inaana diid aanba yaal, waan ku qabaa. Marka waxaan ku hadlay waan garanba waaye. Way iga tageen afartii wadaad. Guriga kaligii baa jooga, cid islaama meel ma garanayo, meel aan u baxa ma garanayo, cid qof kale ma garanayo, ashahaata ma garanayo, af carabi ma garanayo, wax meel aan u dhaqaaqa ma jirto. Telefoon yacni ma haysto markaas, bilaa telefoon baan ahay. Kabacdi sidii markaan ahaa, ilmahayga yarba iyo calool galay anuu halka ku xidhano bacar familiga. Haddaan la soo hadlo, waan sii socdaa baan ku dhahdaa, amba waan soo laabanay, labada eri baan ku dhahda, yacni dhib ayay haysataa, meel baan joogaa, nin baan i guursaday, waxaas dhan kuma idhahda familigayga. Kabacdi sidii markay ahayd, ilmahayga yar imkaan haysta iyo calool galay. Markii calool galay aad baan xanuunsaday, xanuun badan baan dareemay. Ilaahay waxaan ku dhahay alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqa weeyaan.
Aduu markii maxaa dhahday xanuun badan aan dareemay, bir Rabadaan baa soo gashay. Bishii Rabadaan markay soo gashay, bishii Rabadaan dhan waan ducaysanayay: Ilaahow iga saar dhibaatadan, Ilaahow rafaadkan iyo sileecan iga saar. Alxamdulilah. Kabacdi markii Rabadaantii dhammaatay, habeenkii caawa Rabadaan kala soo gelisay ayuu wuxuu iisoo iibiyey dhar wada cusub aan dharkii horeba ahayn wixii aan haysto.
Marka Intuu qabay gurigu muu kuu kareeyey mise meel kale kugu qabay?
Ma qol buu qolkii kareysnaan buu igu ma deganaa, ma la deganaa. Kabacdi ayaabaa bish Rabadaan baa dhamaatay. Habeenkii marka bish Rabadaan dhamaatay, habeenkii u dambeysay dhar wada baro iyo iisoo iibiyo wada qashti oon dharkii hore aan meesha ka xidhanaya aan hayn, maadaama aanan guriga ka bixi karaynin ilaa iyo isagoo gacanta iga qabto i dhaqaajiya mooyaane. Sidii markay ahayd subaxnimadii baa la gaaray. Inanta i badbaadin doontaa, ajri xasanaad Allaha ka siiyo, oo dabaqa naga sarreysa deganayd ayaa subaxnimadii bay soo martay. Waqti salaamu calaykum abaayo. Saan kuri calaykum salaam. Inan reer waqooyi maa tahay? Saan kuri haa, reer waqooyi baan ahay. Maxaad noo soo bareedan weyday? Igu tiro. Deetana inta in yar markaan wada hadalnay igu tiri, salaada ciidda maadan aadin? Masaan kuri waan tagayaa meela salaada ciidda. Haya abaayo, naga daba kaale bay igu tiri. Anoo yaabanoo sila talo salaada ciidda saad ku tagi doontaa ayaama markaan dharkii xidhay een marin weysiistay waan baxay. Alxamdulilah, dibaddii baan istaago qaadan waaba igu dhacayba. Dibaddii markaan istaago qaadan waa igu dhacay, aan arkayna dibaddii taaganahay, waaba socdaba, waan tallaabsadayba. Aad baan u faraxsanahay, waayo anoo tallaabsanayo keliga socdaba yacni waxoogaa ma arag. Mar walba waan isla yaabana, waxaa islaa talo dhibtan maxay kugu dhacday? So waxaan iyo haystay oo dhanba waan garan lahaa. Salaadii ciidan alxamdulilah tagay. Intii oo khudbadda socotay waan ducaystay: Ilaahayo culayskan iga aday haya iga saar, Ilaahayo dhibkan haya Ilaahayo iga saar, Ilaahayo. Halkan baan ku ducaystay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii aqbalay. Inantii marka xagga sare kasoo fooq dabaqa sare kasoo degtay ee subaxnimadii ciid mubaarag igu lahayd ayaan arkay iyadoo dhinacayga dambe ku tukanaysa. Maasay ku tiri, salaamu calaykum walaalo. Saan ku dhahay calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo bisay ku tiri, maxaad kor noogu imi weyda, noo soo bariidan weyda maadaama inan rabo waqooyi tahay? Ilaah baa iga yeersiiyey. Waan ku dhegay inantii, waxaan ku walaalo magacaa? Mise igu tiri Aamina la dhahaa. Saan ku walaa Aaminahay, qof aan u sir sheegan kara walaa ma tahay? Mise igu tiri haa, waayahay. Saan ku walaalo dhibkaay dhibkaasay haystee, maxaa sameeya? Mise igu tiri walaalo haddaanu nahay rabo koonfureedka halkan jooga bay igu tiri, badanka iyagu sixirka iyo waxaasi ku dheereeyaan ama lagu sixir. Waxaan ku wala dhagahaygaasaan ka maqla mooyaane weli ma arag baan ku qof la sixiro. Deetana anigoon hadalkii wada dhammaysan buu soo gaadhay, so iyadoon waxba ii odhan buu soo gaadhay. Kabacdi haa baay, ma fiicanta, alxamdulilah, suma wanaagsan waa halkiiba canaatay ku tabaar ee inta reer waqooyiga maxaad ii bari weyday iyo imika waa iska baro. Iyo waan bartay, waan dhaqaaqna, xaafadii baan nimid, iyaduna xaafadeeda ba timid. Igama ii hadhina, maalin walba way timaadaa, albaabka igu soo garaacdaa, waxay ku tiraahdaa ukhti maxaa jirtee, wax sameynaa, maxaan kugu qabta, maxaan kuga caawin karaa? Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Mar walba waan duceeyaa. Mar walba sidii ii wadi wadi sheekh ba u tagtay. Sheekha marka u tagtay waxay ku tiri inan Soomaaliyeed oo caynkaa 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 saasa jirta oon guriga kasoo bixi karin, sheekha maxaa sameeya? Deetana wuxuu usoo dhibay salid yaroo noqon oo meelahaas leeg. Kadib salidiiba wuxuu yiri iyo wuxuu kusoo yidhi inanta waxaa ku tirahdaa afarta baabaco marso. Afarta baabaco markan waxoogaa marsanaye ayaa alxamdulilah ayaaba ku noqotay. Sheekh wuxuu kuri maalinkaa helay, maalinkaad yacni usiraado as tiraadid wuu baxay amba fursadaad ku heshid iisoo kaxee ee inanta wax guriga yaalana ha u xidhin, yacni waxaad meeshaada kasoo qaado dhan usoo xidh. Muddaan raadinay, muddo bil ku dhadhowaan raadinay inuu baxo. Maalin baan ugu meel lowdar la yidhaa baan baxaya. Maalinkii baan aad u farxay. Inantii baan la hadlan kur walaal wuu baxay. Waxay ku tahay soo hubsaday, sug. Way soo hubsatay inuu baxay. Alxamdulilah, way kaxaysay, sheekh bay geysay. Sheekha markaan gaadhay samadaasaan ka dhawaaqa, waa qof xanuunsanaysa baan ahaa. Intaana sheekha gaadhin baan qur-aankiisiiba aan aad yacni anoo miyirkayga maankaygaba joogaan aad ugu ooyay runtii. Marka dambe sheekha la geeyey, iyada iga sheekeyn doonta xaaladeeda sida noqotay iyo sida isku bedeshay iyo yacni alxamdulilah iyo sida markaan noqday. Kadib sheekha bay iga soo celiso anigoo cabsanayno, faraha iyo gacmo lagu hoosaa noo dhididan ama hakadii kaga soo baxa ama muddo dhulkii cirka noo khakhaayaraya. Alxamdulilah. Kabacdi markaan soo noqonay wax kale ima soo sin maadaama aan xaamil ahaa. Wixii soo sii dhir lagu shubanayo, caana lagu qasaayo. Kabacdi inantiibaa muddo ila tacaalaysay oo caanihii igu soo darisay oo ii keenaysay mar walba oo caanihii igu soo laaqisay. Markuu saa u baxaba xagga saranta ka eegto jaranjarada xagga sare ayay iisoo laaqisay.
Alxamdulilah, waan fududaaday runtii, culayskii baa iga digay, waa farxay. Kulaylkii aanay dhibi jirin basaatiin baa i dhibay. Markii hore haddaan aqalkaas ka dhex fadhiyo oo kulayl kasta oo dhacay yacni imuu dhibi jirin. Kulaylkii baa dhibay, aqalkii baan xamili waayey, dhulkii baa ii qaadan waayey, waxa laali waxaan sameyn garan waayey. Isagii baan dib ugu qaylay oo aryahan kagama fadhiyi karo war. Deetana inantii baan xaggayga sare ku cararay, waxaan ku dhahaa qolka Aaminaan aadaya. Qolkii Aamina markaan tagay ayay inantii alxamdulilah si wanaagsan bay soo dhaweysay, way qaabishay. Maalin walba in toddobadan maalin walba iyadoo ku cararaa nafmooda, waayo kuleylkii marka hore imuu dhibi jirin, marka dambe uu igu soo baxo wuu dhibaya. Baa yacni markii inanteeda qolkayga ku orday maalin walba, maalin dambe ii xanaaq, wuxuu yiri: "Inanta maalin walba maxaa qolkayga ka doonanaysaa? Gurigayga maxaa ka doonanaysaa?" Heer waxaan gaadhnaa aan is dagaalno. Heer wuxuu gaadhay markii dambe oo gacan ii qaado oo cunaha igu dhigo oo feedh calooshayga iga garaaco, laag calooshayga iga dhufto oo layga qabto. Heer markii dambe waxaan gaadhnay oo maxkamadda aabala ishe ee Soomaalida ee Yeman lay geeyo, maxaan idhahdaa, halkii aan ku dacweyno. Kadib inantiina ay dabiib badan iyo juhdi dheer igu bixisay sidii ay yacni iisoo dabiibi lahayd. Alxamdulilah ka jasaasiiyo. Kadib waxaa dhacday sidii markay ahayd maxkamaddii aabala isha ee Soomaalida waxay nagu xukuntay inaan yani dambi dheer iyo de wixii markuu bacdi afkiisa ka qarsay dambigiisa, uu yiri waxaas oo dhan waxaan u sameeyey jacayl aan u qabo iyada. Kadib waxaa dhacday, maxaa dhacdaye?
Maxkamaddu may xukuntay?
Waxaa yacni dembigiisa dhan afku ka qartay, wuxuu yiri gabadha waxaan usoo
Kadib Somaliland see ku timid? Somaliland see ku timid?
Xataa Somaliland baan joogay, laakiin markaas Yeman baan joogay. Waxaa jirta
See ku timid marka? See ku timid?
Waxaan ku imid markay maxkamadana kala xukuntay, isagii anigana way xukuntay, isagana way xukuntay. Aniga waxay ku xukuntay intaa aan xaamilada ahay, yacni in ilmahayga aan yacni isagoona wixii dhakhtaraan u baahan inuu dhakhtarka geeyo, wixii aan maxaa dhahdaye masaariif aan u baahanayna masaariifta yacni bixiyo ayaabay ay ku kaliftay. Isagana waxay ku tiri maalinkay yacni umusho inantaasi ma odhanayso ma cadaanba ma madooba ma odhanayso, ilmaha halkaasi ku dhigaysa, adna wixii xaq iyo xaquuqa ee maxkamadda kugu ganaaxdo ee kugu xukunto ayaad bixinaysaa baa lagu yiri. Deetana wuxuu yiri waa yahay. Markaan 5 bilood gaadhay ayaan de waxaan dareemay yacni jacayl hooyanimaan dareemay. Yacni waxaan dareemay inaan maanta ilmahayga halkaa kaga tegi karin, walow inuu noolaan inuu dhiman Allahu aclam aanan ogeyn. Waxaan siri inanay ilmahaaga hooyo la'aan baad kusoo kortay, xanuun noqday iska qaado. Abtiyaan la soo hadlay marka, abtiyaan ku abtiyoy waxaan u baahanahay, maxaan idhahdaye, ilmahayga yar inaan abti iskala imaado wadankii, maadaama anigu hooyo la'aan aan kusoo koray oon dhibta hooyo la'aanta waxay tahayna aan dareemi karo. Deetana waayahay buu igu abtiyo, abti nin walba arsaaqadiisa ayuu wataa buu igu abtiyo, ee iska soo kaxayso ilmahaaga yar, wixii lagugu soo kaxaynayana anagaa kuu soo diray buu igu abti. Wixii qofkii kusoo kaxayn lahaa markaa meesha kaasoo saari lahaana anigaa abti kuusoo diray oo kuu qaban qaabin. Sidii abti markii ku qaban qaabiyey, deetana sidii baa laygu soo diray ninkii marka laysoo diray baa laysoo saaray doontii baa Hargeysa laygu keenay. Hargeysaan ku umulay. Hargeysa markaan ku umulay ilaa iyo imika markaan Hargeysa umulay, yacni caqabadihii may harin, xanuunkii madaxoo igu batay oo yacni markaan in yar kelmad laygu idhaahdaba aantu madaxu aad moodo sid inuu miyirka iga baxay oo iga tagayo. Ilmahayga yaraayo yacni dhinacu aan ku tirsan yahay iyo dhinacu ka tirsan yahay aan la garanayn, oo dadka qaarkood igu aflagaadeynayaan ay odhanayaan.
Waaya, marka waa yahay, waa ku fahmay. Stresskaas waa iska jira, waa sax, waa dhici kartaa intaasi. Aan rabaa inaan ku tusiyo.
Cismaan Kamaaludiin Xaaji Saarax.
Okay, ninka hooyadii aabihii ma aragta weliga? Telefoon ma kula hasho weliga hooyadii aabihii?
Hal mar baan iyada iyo anoo hurdo habeen soo garaacday, igu tiri: "Hooyo, miyaa meel baadiyaa deganahay, Allaha ku xafido," bes wax kale imay dhihin.
Walaalihii ma taqaanaa?
Wiil alla leeyahay meel fog wax iskaga yihiin baan aqaanaa bes.
Wax meeqa ila lato kuri waa?
Wuu booto badan yahay, wuu been badan yahay, wixii warkiisa lamaba rumaystaba. Kolba qofku ku odhanaya kaas ayla dhashto, qofku kula soo hadlaan wuxuu ku odhanaya ilma adeer fog baanu nahay, ilma adeer maxay baanu nahay, isagoo ku odhanaya.
Yaan ka hayo ku yiri sheeqaali? Yaan ka hayo ku yiri?
Sheekha reeloo bogay baan ka ahay buu yiri.
Yaa ii ree abtiyo ku yiri?
Intaas maa sii weydiinba.
Adiga magacaaga maxay u sheegtay?
Filsan Cabdi Maxamuud.
Isaaq yaan ka ahay igu tiri?
Axmed Cabdalla, Sacad Muuse Axmed Cabdalla.
Yaa ku ree abtiya?
Isla reerkayaga.
Isla reerkaaga. Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa?
Maxamed baa la dhahaa.
Waayo, hadda isaga goormaa kugu dambaysa kusoo waco?
Waxay igu dambeysay bil ka hor bay igu dambeysay.
Meeqoo kuu soo diray?
Waxba.
Lacagoo kuu soo diray goormaa kugu dambaysa oo ku siiyey lacag?
Hal mar buu $20 ii soo diray. Markaan Yaman joogay lacagahayga oo dhan ba isagaa iga cunay. Waa wixii faamiliga oo dhan iisoo diray.
Isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Maama gafihiisii uun.
Dadku tahriibiyaa. Marka isagu ma nin ladanoo lacag haystaa mise waa nin waxba haysan?
Wax dadka uu tahriibiyey mooyane wax kale kuma ogeyn.
Maya, markaa gurigiis ku nooleed ma nin lacag haysto wax usoo dhacayaan wax kala dalaalayu ahaa oo iska ladan, mise nin alyoomka maalinta waxba tahriibin aan waxba soo gelayn oo shiidu ahaa?
Nin iska wuxuu ahaa dhexdhexaada.
Adiga Axmed Cabdalla yaa ka tahay?
Raacis maan baan ka ahay.
Yaa ku ree abtiya?
Isla xaafadda uun.
Axmed Cabdalle waa Axmed Cabdalle. Hooyadaana Axmed Cabdalle yaa ka tahay?
Waa raacis maan, waa isku maadeero un.
Horay carruur muu soo dhashay?
Maaniga?
Haa. Wiilkaana kugu horreeyey?
Haa, wiilkana igu hor.
Gabadha uguba ahayd?
Haa.
Meeqa sana is qabtay ninkan Kamaal?
Waxaan isqabnay gebigaba dhowr bilood.
Marka hore lacagtaa ku tahriibaysa yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey?
In aan shaqaystay in faamiliga soo direen.
Marka adigu ma tagtay meel leeda Maxeel?
Maxaa tiri?
Meel leeda Maxeel iyo Al Axad iyo ma tagtay Al Axad iyo Maxeel iyo ma tagtay meelahaas?
Maxay xeel baad ma tagin meelaha sheegaysa.
Magaalooyin oo Darab iyo Al Axad iyo Pish iyo Maxeel iyo ma tagtay meelahaas?
May, intaan tagay waxaa ka mid ah un inta badankayga waxaan joogay Cadan baan joogay. Hal mar oo aan baxay aduu waxaan tagay xuduudka agteeda Lowdar iyo meelahaasaan tagay.
Al Axad iyo Darab iyo Pish iyo Maxeel iyo ma tegin miya?
Walahi waan socday uun, meel magaceega aan ku garanayay ma jirto. Dhexdaa laiga soo celiyey kan la waday waday waday.
Maqaayad la yidhahdo maka cuntay jirta la yidhahdo meesha Dhigajuun in la yidhahdo maqaayadiis maka cuntay jirta?
Walahi Daahiro waa abti meel aan ka cunteeyey markii hore intii hore oo dhan Basaatiin baan joognay. Basaatiin markaan joognay meel aan kasoo adeegan jirnay, waan kasoo noqon jirno anigii hablahayago hablo badan Sacuudi.
Maqaayad aa ka cuntay jirta ma jirtaa?
Ya.
Maqaayad aa ka cuntay oo Al Axad ku taalla?
Walahi maqaaxiyo badankooga ma kala gargaran, waayo Carabi baa ku wada qornaa, waxba kama garan Carabi ina maan aqaanin.
Xaduudda waxaan ka hadlayaa oo Yaman iyo Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya meel baana geeyey, Raqwa miyaa la dhahay, meel magaca baa nala geeyey meeshaas geed hoosteed sabaayad ku samaysanay.
Ninka Mursalo
Kabacdi anigoona gaadhin ba ayuu Xuutiyiintuna soo qabteen oo wax nagu soo tuureen Ticis meel la dhahay nagu soo tuureen.
Waaya. Qolka Naciimo lagaa caawiyey?
Haa, mar baa laiga caawiyaa u imaada.
Dukaanka lagu fura aw?
Yaa walaal?
Dukaan maan lagu furin?
Dukaan waa lai furay,